Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo shaacisay in la khaarajiyey Ikraan Tahliil, hooyada dhashay Ikraan oo hanjabaad soo saartay, iyo xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilka gabadhaasi oo muddo 3 bilood lalaa. Maxaa sabab u ah xilka qaadista Madaxweyne Biixi uu ku sameeyey wasiiradii ugu badnaa ee xukuumaddiisa? Yayse yihiin mas-uuliyiinta beddelkooda uu magacaabay? Wararkeenna Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shaaciyey war si weyn uga farxiyey murashaxiinta aqalka sare xilli cadaadis xooggan uu kala kulmaya Villa Soomaaliya. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyana mar kale amaro iyo go'aamo adag waxa uu duldhigay hay-adaha dowladda xilli dalku uu galay marxalad kala guura. Sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan Maraykankuna waxa uu sheegay in Taalibaan ay wada shaqayn dhex mari karto ka gadaal markii ciidamada Maraykanku dhammaantood ay iskaga baxeen gudaha dalka Afghanistan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay shaaca ka qaaday muddo 2 bilood iyo badha oo lala'aa Ikraan Tahliil in la dilay gabadhaasi ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna ay khaarajiyeen. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa warkeeda lala'aa ilaa 26-kii Juun ee sanadkan 2021, markaasi oo sida la sheegay amaba lagu muujiyey muuqaalo ay duubeen kaamaradaha qarsoon ee CCTV kaamarada loo yaqaano, iyadoo xilli habeenimaha lagu qaaday baabuur ka qaaday gurigooda Muqdisho. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ay dabagal ballaadhan oo ay samaysay oo muddo socday kadib ay lagu ogaaday warbixin muujinaysa inay u gacan gashay Ikraan Tahliil argagixisada arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Qoraalkan ayaa intaas waxaa lagu daray hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaadhiseed kiiskan Ikraan Tahliila faahfaahsan waxay ku wareejisay hay-adaha ay khusayso, waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranku ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. NISA waxay sheegtay inay ku daba jirto dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarnada, ayna sharciga hor keeni doonto. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkan ka soo baxay NISA. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab iyaguna ilaa hadda wax warakama ay soo saareen eedan loo jeediyey ee la xidhiidha dilka Ikraan Tahliil. Dhinaca kalena hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ma ay sheegin sida ay suurtagal u tahay in ay Al-Shabaab u gacan gasho Ikraan Tahliil iyo sida ay ugu suurta gashay Al-Shabaab inay baabuurka ka dhex kaxaystaan meel sidaasi aan uga fogeyn hay-adda sirdoonka qaranka. Dhanka kalena hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin warbixintan ay soo saareen hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana gabadheedu ay weli ku maqan tahay gacanta NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil sidoo kale waxay tilmaamtay in NISA ay ku raadgoonayso warkaasi, iyaguna ay mas-uul ka yihiin gabadheedu ilaa hadda la la'yahay. Waxay sidoo kalena sheegtay in ilaa hadda aanay warcad ka haynin gabadheeda, kaasoo qeexaya geeri iyo nolol rasmiya. Sidoo kalena waxay tilmaamtay in aanay marnaba aqbalaynin in Al-Shabaab loo tiriyo dilka gabadheeda, balse taas beddelkeeda ay gabadheedu ku maqan tahay gacanta NISA. Dhanka kalena xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna su-aalo badan waxay geliyeen sababta ay u suurto gashay in Al-Shabaab ay disho Ikraan Tahliil, iyadoo markaasi ku noolayd meel aan sidaas uga fogeyn xarunta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena qaarkood ayaaba Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu ka dambeeyo gilka gabadha. Qoraal uu soo saaray xildhibaan Mahad Salaad ayaa uu ku sheegay in Ikraan Tahliil uu dilay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena Ikraan Tahliil uu aasay ehelada Ikraanna waxa uu sidoo kale kula taliyey inay furtaan galdacwadeed ka dhana Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka qaranka. Sidoo kalena xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin, islamarkaana.
Aan loo ogolaanin ilaa maxkamad la soo saarayo inuu dalka ka baxo. Dhanka kalena, murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a murashaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa tilmaamay in aanay macquul ahayn warkan ay soo saartay hay-adda NISA, sidoo kalena aanay la arkin buu yidhi weligeedba in Al-Shabaab saraakiil ka tirsan xarunta nabad sugidda ay ka dhex qafaashaan xarunta gudaheeda. Sidoo kalena ay wax lala yaabo tahay in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur in tani ay caddayn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu digniin culus u tahay inaysan jirin cid caawa ka badqabtay inay gacanta Al-Shabaab gasho amaba xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxa uu sidoo kalena akhlaaq xumo ku tilmaamay in kiiska miisaankaasi le lagu hadlo fariin Facebooka lagu soo daabacay. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyey inuu la fadhiisto, jawaab u qalantana siiyo waalidka Ikraan Tahliil, inuu badbaadiyey kalsoonida iyo aaminka lagu qaba hay-adda nabad sugidda. Si taas u dhacdana waa inuu xilka ka qaada baa la yidhi taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, lana baadho kaalinta uu arrinta ku lahaa, lana xanimo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baadhitaankani socdo. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaana, aynu kusii soconna wararkeenna. Iminkii haatanna aynu eegno madaxweynaha Somaliland, iyadoo uu maalintii shalay ahayd isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd uu ku sameeyey xukuumaddiisa, islamarkaana wasiiro badan uu xilalka kaga qaaday, kuwo kalena uu magacaabay, ayaa durba waxaa soo baxaya wararka iftiiminaya sababaha wasiiradaasi xilka looga qaaday. Wasiirada xilalka laga qaaday oo ilaa lix ah ayaa la sheegay in mid kastaba kiis gooniya uu cugsaday madaxweyne Biixi xilka qaadistooda. Sidoo kalena la filaya in iyadana dhowaan uu soo saaro isku shaandhayn kale oo uu mudarsaabada gobolada iyagaa sameyaasha guud iyagana qaar badan xilalka kaga qaadayo, kuwo kalena uu isku bedel ku sameynayo. Madaxweynaha Somaliland dikreetada uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye, oo xilka qaadistiisa loo aaneynayo kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo agaasimihiisa guud. Intaasi kadibna baadhitaano la sameeyey la ogaaday in Maxamed Muuse Diiriye uu ka qaldanaa agaasimaha. Wasiirka tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sidoo kalena uu xilka ka qaaday madaxweyne Biixi sababo la xidhiidha kadib doorashadii golaha wakiilada oo la sheegay in xildhibaankii uu soo kaxeeyey una keenay madaxweynaha uu ka codeeyey maalintii doorashada, taa beddelkeedana ilaa hadda aanay jirin hal xildhibaan oo uu ku leeyahay golaha wakiilada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa sidoo kalena xilkii waxaa looga qaaday kadib markii dhowaan dhalinyarada beeshiisa uu kula kulmay gudaha magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna madaxweynuhu ka war helay in dhalinyaradaasi uu ku wargeliyey inay u codeeyaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinta doorashada madaxtooyada. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isna ka mid ahaa wasiirada xilka laga qaaday, waxaana sababtiisa loo aaneynayaa kadib markii uu sheegay inuu baadhitaano rasmiya ku sameynayo dugsiga Abaarsay ee jaamacadda Barwaaqo oo dhowaanun ay soo baxeen eedeymo la xidhiidha in lagu faafiyo dhaqano liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa isna ka mid ah wasiirada madaxweyne Biixi xilka ka xayuubiyey, waxaana sababta lala xidhiidhinayaa in markaasi uu ku fashilmay shaqadii wasaaradda. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Bakhdaadi ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsanaa ee madaxweyne Biixi uu xilka qaadista ka sameeyey. Sidoo kalena guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa isna sababta xilka looga qaaday waxaa lagu sababeeyey kadib markii uu wax ka bedel ballaadhan ku sameeyey hay-ado badan, shaqaalaheedana uu ishoos keenay, kadib markii uu gacanta ku hayo xeerka shaqaalaha dowladda oo hor yaala golaha wakiilada. Wakiilkii Somaliland u joogay dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed ayaa isna ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday. Wasiir ku-xigeenkii qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa xilkii laga qaaday. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isna ka mid ah mas-uuliyiinta xilka laga qaaday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddo 7 bilood ku dhow bilaa wasiir ahayd uu u magacaabay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale oo ka mid ahaa murashaxiintii dhacay ee aan ku guulaysan doorashadii golaha wakiilada. Wasiirka tamarta iyo macdanta ayaa loo magacaabay Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa loo magacaabay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Guddoomiyaha Baanka Dhexe waxaa loo magacaabay Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi. Cali Xasan Maxamed Jaamac Cali Mareexaan waxaa loo magacaabay wasiirka biyaha. Wasiirka horumarinta beeraha waxaa loo magacaabay Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac.
Halka Khaalid Jaamac Axmed Ducaalan isagana loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Sidoo kalena Madaxweyne Biixi ayaa iskubeddel waxa uu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa xukuumadda, waxaana wasiirkii qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu wareejiyey wasiirka caafimaadka, halka wasiirkii caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Badana loo wareejiyey wasiirka qorsheynta qaranka. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxaa loo bedelay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor waxaa loo bedelay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Wasiirkii maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad waxaa xilkii laga qaaday, waxaana loo bedelay wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya, halka wasiirka maalgashigana loo magacaabay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan. Wakiilka Somaliland ee Kenya Baashe Cawil Cumar waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddana Liibaan Yuusuf Cismaan waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, halka Marwaroodo Jaamac Cilmi Cabdulle iyadana loo igmaday inay noqoto wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda. Wasiir Muuse Ibraahim Salaf oo hore u ah wasiir ku-xigeenkii maaliyadda waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Xuseen Maxamed, halka wasiir ku-xigeenka arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose isna loo magacaabay Cabdinaasir Caydiid. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Mahdi Cabdulaahi Cismaan waxaa loo bedelay wasaaradda cadaaladda. Wasiir ku-xigeenkii biyaha waxaa loo magacaabay Siciid Axmed Jibriil Bahal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada isna waxaa Madaxweyne Biixi u igmaday Cabdikariin Siciid Muuse Cabdi, halka ugu dambeynna Axmed Xasan Nuur Axmed Taajirna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka. Isku shaandhayntan Madaxweyne Biixi uu soo saaray ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn loogu dhegtaagayey, waxaanay noqotay isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee muddada 4ta sane ah Madaxweyne Biixi uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconnay iminkii haatanna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa waxa uu qaatay go'aan markaasi si weyn uga farxiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli Hirshabeelle aanay soo saarin. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inaysan dhici doonin in murashax laga hor istaago inuusan ka soo muuqdo liiska murashaxiinta. Go'aankan uu qaatay Guudlaawe ayaa waxa uu ka duwan yahay dhammaanba madaxda maamul goboleedyadu go'aankii hore ay u qaateen ee markaasi liiska murashaxiinta ay uga reebeen siyaasiyiin markaasi si weyn uga soo horjeeda iyaga, iyagoona diiday inay qaataan murashaxiintaasi, taa beddelkeedana murashaxiin iyagu wataan soo magacaabay. Madaxweyne Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey daafurka kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu sheegay in murashax kasta oo buuxiyo shuruudaha murashaxnimo uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kuraasta maamulkaasi kasoo gelaysa aqalka sare. Sidoo kalena Madaxweyne Guudlaawe waxa uu ballan qaaday in siyaasi kasta uu necab yahay iyo siyaasi kasta uu jecel yahayba ay si isku mid uga muuqan doonaan liiska markaasi murashaxiinta, waa haddii ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kalena murashaxiintan waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan horumarinta Hirshabeelle, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumar tahay, oo noqon doona buu yidhi markaasi xildhibaan noo dhugunugul oo markaasi ay rajeynayaan. Sidoo kalena waxa uu xusay in si xor iyo xalaal ah ay u dhici doonto tartanka aqalka sare, iyadoo markaasi uu kula dardaarmay mudanayaasha Hirshabeelle inay si hufan u kala xushaan tartamayaasha. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Guudlaawe ay cadaadis xooggan saartay Villa Soomaaliya kadib markii uu diiday inuu liiska murashaxiinta ka saaro Muuse Suudi, taa beddelkeedana ay ku qasabtay inuu furo liiska si loolan adag loo geliyo Xaaji Muuse. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey aan si toosa u faragelin murashaxiinta aqalka sare, si kal hore ka dhacday doorashooyinkii maamulada kale ay qabteen, kuwaas oo laga reebay shakhsiyaad isayeen halka ay ku soo baxeen dad hore loo sii oga. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si weyn waxay uga farxisay dhammaanba murashaxiinta ka qaybgelaya tartanka aqalka sare, iyagoona sheegay in markaasi ay ku qanacsan yihiin codka ay helaan iyo tartanka ay galaan labadaba, balse taas beddelkeeda markii hore ay cabsi iyo walwal ka qabeen in xukuumadda Hirshabeelle ay faragelin ku samaysay, islamarkaana dhammaanba siyaasiyiinta ay kasoo horjeeda ay ka reebto liiska murashaxiinta. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay aan ilaa hadda soo magacaabin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay xusud mudan tahay in durba la bilaabi doono wejiga labaad ee soo xulista xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar ee sanadkan 2021.
Qaybihii dambe ee wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatan aynu jalleecno amaro adag oo ka soo baxay Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya oo uu duldhigay hay-adaha dowladda federaalka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa soo saaray amar uu ku wargelinayo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay muddo bil gudahooda oo ku eg markaasi 2da bisha 10aad 2021 ay ku soo diiwaangeliyaan dhammaanba heshiisyada la xidhiidha dhulka iyo guryaha ee ay galeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya oo ujeedadiisu ah diiwaangelinta heshiisyada hantida la kireeyey ee dhulalka iyo guryaha dowladda ayaa waxaa loogaga hortegayaa wax istabamarin iyo si dan gaara looga faa'iideysto heshiisyadaasi. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxaa lagu sheegay inuu xafiisku mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda iyo u hoggaansanaanta sharciga, si loo xaqiijiyo in hay-adaha dowladdu ay hantida ummadda u maamulaan sida ugu wanaagsan ee ugu beeqaansan uguna waxtarka fiican. Qoraalkan xafiiska Hantidhowrka Guud ka soo baxay ayaa sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay inay ka taxadirayaan in si khaldan loo maamulo ama dana gaara looga faa'iideysto hantida ummadda. Sidoo kalena go-aankan ay soo saareen iyagoo tix raacaya qodobka 43aad ee dastuurka kumeel gaadhka, sidoo kalena qodobka 50aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo weliba qodobka 8aad ee sharciga xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda ku wargeliyey saddex qodob oo la xidhiidha amarka diiwaangelinta heshiisyada, kuwaasi oo kale ah muddo bil gudaheeda inay kusoo diiwaangeliyaan dhammaanba heshiisyada la xidhiidha maamulka hantida ummadda, gaar ahaan dhulalka iyo guryaha. In dhammaanba hay-adaha dowladda ay arrinkan u qaataan in lagu saxayo nidaamka dowliga ah, sidoo kalena lagu ilaalinayo hantida ummadda, iyo weliba in dhammaanba ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed heshiisyada dhulalka iyo guryaha la xidhiidha la galay hay-adaha dowladda ay hay-adaha ka dalbadaan inay ka wadaagaan amaba ay siiyaan nuqulada heshiisyada ka diiwaan gashan xafiiska Hantidhowrka Guud, si hawsha dhex martay muwaadinka iyo qofka hay-adaha ay u noqoto mid xalaal ah oo waafaqsan sharciga. Sidoo kalena warkan qoraalka ee xafiiska Hantidhowrka Guud ka soo baxay waxaa lagu iftiimiyey in hay-adaha dowladda ay kula talinayaan inay u hoggaansamaan dhammaanba shuruucda dalka, sidoo kalena ay heshiisyadan kusoo diiwaangeliyaan muddada sare ku cayiman, iyada oo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ay iman karaan. Ugu dambeyntiina waxa uu xafiiska Hantidhowrka Guud shaaciyey sharci darro loo aqoonsan doono heshiisyada aan laga soo diiwaan gelin xafiiskooda, maadaama uu baadhis ku samayn doono islamarkaana uu ka qaadi doono tallaabada sharciga ee ku habboon. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysa xilli uu dhowaan buuq badani ka dhashay, islamarkaana xukuumaddu ay dib uga laabatay heshiis dhul ah oo ay ku koraysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tiyaatarka qaranka qayb ka mid ah, kaasoo loo maray sifo sharci darro ah, sida uu hore u shaaciyey xafiiska Hantidhowrku. Waxaana tallaabadaas ay horseeday in abwaanada iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay markaasi ka diidaan, islamarkaana ay shaaciyeen inaanay aqbalaynin in dhulka tiyaatarka qayb ka mid ah laga karayo ganacsato gaara. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn Hantidhowrka Guud waxay ugu ammaaneen tallaabooyinka uu qaadayo muddadan dalku uu galayo wakhtiga kala guurka, iyadoona doorashada madaxtooyada ay ka harsan tahay muddo hal bila. Qodobkii ugu dambeeyey ee wararkeena caalamka iyo Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo sheegay inay wada shaqayn la yeelan doonaan Daalibaan. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Genaraal Mark Milley, ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in Maraykanka ay Daalibaan ka raadiyaan wada shaqayn la xidhiidha duqeymaha ka hortagga argagixisada ee ka dhanka kooxda Daacish iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan. Genaraal Milley ma uusan bixin sharaxaad dheeri ah, balse hadalladiisa ayaa u muuqda kuwo soo jeedinaya qorshe deg deg ah oo ay ka wada shaqeynayaan Daalibaan. Kadib markii ay Daalibaan xukunka dalka Afghanistan si awood ay kula wareegtay, madaxweynihii dalkaasina wakhtigan uu magangeliyo doon weydiistay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Taliyayaasha militariga Maraykanka ayaa si maalinla ah iskaashi ula sameynayay taliyayaasha Daalibaan ee ku sugan bannaanka garoonka Kaabul 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii daadgaadhaya 124,000 oo qof ay dadka ka daadgureeyeen halkaasi. Hase yeeshee arrintaasi ayaa loo arkay mid dani ugu jirto labada dhinac, mana muujin wax astaama ah oo ay ku sii wadaagayaan xidhiidh joogta oo dhanka mustaqbalka. Heerka uu la ekaan doono xidhiidh mustaqbal oo dhex mara Maraykanka iyo kooxda Daalibaan oo 20 sano dagaala ku jiray ayaa ka mid ah Arrimaha u baahan in la xalliyo. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Kabul ayaa iyadana loo raray Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhowr mar sheegay in Daalibaan ay cadowga xoogan yihiin kooxda Daacish ee Afghanistan ka dagaalanta, taasina ay muujinayso inay jirto dan ay wadaagi karaan labada dhinac iyo wada shaqayn dhex mari karta. Si kastaba, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa dhankiisa isna waxa uu shaki ka muujiyey in wada shaqayntii militariga Maraykanka iyo Daalibaan ku dhex martay garoonka Kabul ay horseedi karto xidhiirka mustaqbal oo dhex maro Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ee xukunka Afghanistan la wareegtay. Sidoo kalena beegsiga mintidiinta Afghanistan ayaa aada u adkaan doonta, iyadoo wax ciidan ah aysan Maraykanku ka joogin dalkaasi, mana aanay jirto ciidan dowladda ah oo wakhtigan saaxiib la ah sirdoonka. Hadalkan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay kooxda Daalibaan la wareegtay awooddii guud ee dalka Afghanistan, sidoo kalena madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkaasi ka arriminaysana la baabiiyey, madaxweynihiina uu magangelyo doon ka weydiistay dalka Imaaraadka Carabta. Xaaladda Kaabul iyo guud ahaan dalka Afghanistan ayaa wakhtigan ah mid degan, iyadoona ay xusud maanta in sidoo kalena ay jiraan kooxaa iyaguna taageersan madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani, kuwaasoo qaybo ka mid ah iyo gobollo ka mid ah dalka Afghanistan iyaguna la wareegay. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.